Ilahay dhahdo waxa ku xiga waa inaan musaaro markaa daamkii la saaro weeye. Kilomitrkii lixaad iyo kii toddobaadna carratuulkii baa imika ku socda, insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye waxaan meesha way hawl badan baa ka socotaa. Waxaa maanta ay farxad gelisay markaan gobollada kala tago, waxay dhahdo qoladii nin xaggan galbeedka joogtaa, dee idinka baa lacagta idiin soo doonaa, xagga annaga nagu soo doonatee. Marka xamaasadda lacagta ku bixinaysa ma aad loo dhiirigelisay. Waad baanad u mahadsantihiin dhammaantiin, cidda wax bixisay iyo cidda niyad fiican ku joogtay iyo cidda soo socota haddii Ilahay ka dhigo. Waa idinka mahad celinaya dhammaantiin, rag iyo dumarba. Waxaan aad bay ku waxa weeye halkadhigu waxa weeyaan daawanayo waa dalkaagii, daawanayo waa waddadaadii weeye. Waxa weeye waa waddadeennii. Waddooyinku waa sadaqa jaariya. Waxaa la maraa kuwa ku yaalla Ingiriiska, la maraa kuwa ku yaalla Etoobiya, weligaa baad maraysaa. Laakiin waxa weeye waddadeena gobolkeennan isku xidhaysa de waxa weeye nin walba u baahan yahay, nin kastoo wax ku darsadaa waa sadaqa jaariya weeyaan. Markaa sadaqa jaariya waxa weeye way niyadeena keenay inay sadaqa jaariya tahay oo qof waliba uu niyada gashadaa wuxuu bixinayaa inay Ilaahay ka horreeyaan. Waxa weeye sadaqa jaariyada masaajidka, waddooyinka, meelaha caafimaadka, dariiqyada, biyaha, waa sadaqa jaariya weeyaan. Marka waxaan ka codsanaya insha Allah, aad baad mahadsantihiin. Dariiqu insha Allahu idinka waa bilow boqolii maalintii hore qolooyinkii inta aan hawsha ku jirayna niyad fiicni cid kastoo ishor taagnaaba waxa weeye niyad wanaagsan ayay nagu hor timid. Waa Ilaahay maadii weeyaan. Waxa weeye dee maanta waxa weeye waddadii inay hawshaan way naga dhamaatay. Waddada Allay badana matahay maanta gacanta ku haynaa. Waddooyinka kale gobolka oo insha Allahu tacaala de iyaguna waynu inaynu ku xisaabtana weeyaan, oo waddadii Agabaroo kale iyadana inaynu hawsha nagu jirto waynu ku xisaabtana. Waxa weeye markaynu inagu isku tashanno un baynu waxay noo qabsan doonayaan. Nina yuuna sugin aqal eenay oo muraayada waa lagu soo dhiiday. Marka wadda cad iyo laami la arko dhidid baa la keenay oo ku yimid oo waxa weye waa la soo sheegtay. Marka anigu waxaan halkudhig waxa weeyaan daawanayo oo waddadaada weeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.